Taakulaynta suuqa Waaheen oo horkacaya wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo ah guddoomiyaha guddidaasi, ayaa soo kormeeray xarunta iyo goobaha lagu diiwaangeliyo xogta iyo macluumaadka dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqii qubtee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Guddida ayaa intii ay kormeerkooda ku jireen waxa ay u korgaleen habka iyo hanaanka ay hawshaasi u socoto, iyagoo warbixin ka dhageystay guddida suuqa Waaheen oo hawsha diiwaangelinta gacanta ku haya. Markii kormeerkaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay xubnaha guddida suuqa Waaheen ee hawshaasi gacanta ku haya, kuwaasoo sheegay in 99% ay dhammaystireen diiwaangelinta dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen, balse ay dhibaato ku hayaan dad aanay waxba kaga guban masiibadii ka dhacday suuqaasi.
Maantay taariikhdu tahay 21-kii bishii afraad oo ay muddada ay socotay dabku ka soo wareegtay 20 maalmood, waxaanu halkan ugu soo booqday guddidii qaranka ee loo magacaabay arrintan dabkii ka dhacay suuqa Waaheen. Annagoo hawl maalmeedkayga ku guda jira xafiiskii, waxaanay nala arkeen hawsha taalla iyo maaragtay sidaa saxmadda meesha ay ku jirto. Markaan runtii xaqiiqa laga hadlo, dadkii ay xooluhu ka gubteen 99% ama 98% waa la qoray oo waa baxeen. Laakiin dadka imika dhibaatada ugu badan iyo buuq aan ka shaqayn kari weyne waxa weeye dadkii danyarta ahaa ee magaalada usoo fooftegi jiray, eenay xoolo ka gubanin, ee magaalada maalintii intay subaxii soo galaan sida shimbiraha galabtiina ka rawixi jiray. Taana annagu umaanaan haysan ogolaansho inaanu qorno. Dhibaatada ugu weyn aanu ka shaqayn kari weyne waa iyaga. Intaas oo boqol oo qof baa xafiiskii isku xeerta subaxii ee shaqadiina ay ka socon leedahay. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa, waxaanu annagu u taagannahay oo amar aanu ku haysanana lagu siiyey wixii wax ka gubteen, meheradii gubatay inaanu qorno. Dadka danyarta ah annagu ogolaasho uma haysan inaanu soo qorno. Dowladdoodii iyo dee dadkoodiina way joogaan. Wixii arrintaa ka dambaysa tala qaran baa la isaga noqonaya. Haddii wax loo heli karayana qarankaa eegaya, haddii waxba loo heli karayna waa la eegaya. Laakiin annagu waxaanu ka codsanaynaa dadku inay naga daayaan rebashka oo aan u shaqayno shaqadii aan u igmanayn inaan u shaqayno.
Waxaa jira dad fara badan oo xerada ku noolaa. Dadkii meherada wax ka gubteen waxaa ku dhex noolaa dee shaqaalaa jiray meherada, shan qof lix qof aan u shaqaynayey, dilaalin baa jirtay oo dad iskaga dhex noolaa baa jira, oo meesha dee xeedho Ilaahay dhiga bay ahayd oo dee dad badan baa ku dhex noolaa. Dadka iyada laftooda waxaan u samaynay qorshe, shaqaalihii guddiyadii baa qorayay oo meheradii qorayd intii u shaqaynaysay baa ayaa la xaqiijiyey. Hawshaasi iyaduna waa hawl inoo gabagaba insha Allahu tacaala, iyaduna waa gaartaasi waa gabagabo.
Waxaan halkan ku caddaynaa un in dadkii ay wax ka gubteen aan 99% qornay, midhmidhka soo harayna diyaar loo yahay in la qoro. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh inay jaaniskana siiyaan oo ay ka daayaan buuqa iyo rabshadda, ay ka daayaan dadkaa wax ka gubtay oo ay jaaniska siiyaan.
Geestiisana Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo ka mid ah xubnaha guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen oo halkaas ka hadlay, ayaa guddida ganacsatada suuqa Waaheen uga mahad celiyay hawsha wanaagsan ay gacanta ku hayaan, isagoo sheegay in dadkii danyarta ahaa ee suuqaasi ku dhex noolaa waxa laga yeelayo tala qaran la isugu noqon doono.
Aniga iyo wasiirkii oo noo ahaa guddoomiyaha, Wasiir Albani, waxaanu soo booqannay duhurkii maanta guddidii suuqa Waaheen oo runtii xafiiskii ay ku shaqaynayeen iyo dadkii baaxadda lahaa ee kuyuga ugu jiray aanu soo eegnay, iyadoo weliba saacaddaasi ay saacaddii ugu dambaysay duhur leedaamay ahayd oo dadku ka khafiifay. Runtii dadkaas meesha tunnaa ee aanu maanta ugu nimi waxay u badnaayeen dadkii aan waxba ka guban ee laakiin danyarta ahaa ee marka waagu baryo meesha soo geli jiray ee ka heli jiray bariiskooda. Iyaguse shaqadoodii iyo waajibkoodii iyo habraacoodii iyo qaabkii ay u shaqaynayeen oan runtii ku soo qanacnay. 99% dadkii saxda ahaa way dhammaystireen, dadkaasoo ah dadkii wax ka gubteen. Inta soo hadhay waa in iyaga laftoodu suuqun ku dhex noolaa oo dadkaas meesha usoo fooftegi jiray, laakiin aan hanti ka ool waxna aan kaga guban. Dadkaana wixii laga yeelayo hawl qaranka u taallo weeye. Laakiin waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddida suuqa Waaheen hawsha culays kale iyo baaxadda leh ee gebiga warbixinta Somalilandna suuqa Waaheen ka dhaqaaqayso ay ka soo bilaabantay iyaga gacantooda iyo aqoontooda iyo daacadnimadooda, Ilaahayna ka jasaaysiin doono.
Geesta kale, guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen waxay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay si kumeel gaara ugu shiraan ay kulan kula qaateen hay-adaha caalamiga ah ee qaranka kala shaqaynaya hawsha dib u soo kabashada suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan hawshu halka ay marayso. Waxaa sidoo kale la iskula qaatay in khubaro dheeraadaha lagu kordhiyo kooxda ku howlan gurmadka iyo dib u dhiska suuqa Waaheen, iyadoo laga ballamay in hawshaasi laamba qaado toddobaadka soo socda. Sidoo kale waxaa kulankaasi la iskula eegay in la helo xog dhammaystiran oo wax lagu qaban karo.